Asalaamu calaykum waraxma. Magacaygu waa Cabdulle Yuusuf. Fideogana waxaan doonayaa inaan iskula eegno laba topic oo aan aaminsanahay Soomaalida marka la eegayo, yani dhinaca AI-ska ambase LLM modelska, maxaan ku dhahday, ay inta ugu badan ku arkaan baa laga yaaba Twitteriska iyo Instagramka iyo dad badan oo isticmaalaya short wordka loo yaqaano RAG iyo, maxaan ku dhahday, kelmadda fine tuning. Okay, waa maxay haddaba RAG? Sidoo kale waa maxay fine tuning? Muxuu yahay farqiga udhexeeya labadan? Maxaase goormaase loo baahdaa? Okay, sida caadiga waxaan ka warqabnaa marka la joogo qeybta LLM modelska like Claude oo, maxaan ku dhahay, Gemini ambase ChatGPT, in maxaan ku dhahday ay yihiin data lasoo train gareeyey. Yani AIskan waxay kugu jawaabayaan ambase modelskan waxay kugu jawaabayaan based on data lagu soo train gareeyey. Marka dataduna waxay ahayd yani data aada u fara badan oo dee dhinacyo badan taabanaysa. Okay, waxaa la isweydiiyey markaas markii ay soo baxeen, ma heli karayaa way aan anigu shaqadaydii si aan ula integrate garay amba si aan ula macaamilo modelskan ay shirkadaan, sorry, modelskan ay shirkadahan soo saareen, maxaan ku dhahday, aan siinayay data gaara, datada gaarkan siiyana based on that data ay iigu jawaabayaan aniga markaasi jawaabaha ay siinayaan? Okay, iminka haddaad toos u tagto Gemini ambase ChatGPT for example oo aad weydiiso, maxaan ku dhahdaye, for example, dhakhtarka aad joogto muxuu yahay cudurkii ugu dambeeyey, maxaan ku dhahdaye, dhakhtarka kusoo noqnoqday, for example, haddaad weydiiso specifically, wuxuu ku oranaya ma garan karo xogtaa aad i weydiinayso, because xogtaasi kuma jirto xogtii lagu train gareeyey modeliskan markaasi ay shirkadahan soo saareen markaasi. Okay, si haddaba looga dhigo, si ay markaasi inoogu ogolaan haddaba modeliskii inay inoo sii furi karaan way kale oo ay jawaabtay ina siinayaan dhexda u geli karno, iyadoo markaasi aan doonayna inay naga siiyaan jawaabaha based on waxaynu rabno. Okay, adigoo markaasi still haysta datadaadii kale ee AI-ga. Alright, haddaba laba way baa jira. Wayga koowaad waxaa loo yaqaanaa RAG ambase retrieval augmented generation. Marka waygani waxaa loo soo gaabiyay retrieval, waan iska garana, waa datadii in lasoo qaado, augmented in markaasi lasoo dhex mariyo the based on AI responsekii, kabacdina generationkii la sameeyo oo lagu jawaabo adiga. Okay, RAGani deet wuxuu imika hadday aan macnihiisa eegno, lets you fetch, wuxuu ku ogolaanaya inaad fetch garayso, and use, aad sidoo kale isticmaasho, external knowledge in real time, inaad isticmaali karto external knowledge, for example database kale oo aan markaasi ahayn ka modelku kasoo jawaabayo. Alright, okay, marka jawaabta ku siinayo wuxuu samayn doonaa, wuxuu ku base garayn doonaa marka hore wuxuu soo fetch garayn doonaa amase soo qaadan doonaa datada ku jirta data source. Ma noqon karo database keliya, PDF ya aad meel dhigtay buu noqon karaa, anything buu noqon karaa. Okay, datada markuu kasoo qaado, jawaabtuu soo dhex marinaya markaasi wuxuu ku salaynaya ambase ku base garaynaya, maxaan ku dhahdayey, datadii uu soo qaatay, kabacdina response ku siinaya wuxuu noqonayaa, maxaan ku dhahdayey, data sourceka uu kasoo qaadanaya. Haddiiba aanay data sourceka waxba ku jirin oo dee wax la xiriira aysan jirinna, wuxuu kugu jawaabayaa based on training data iyo wixii uu ka jawaabi karay amase aqoon uga leeyahay shaygaad u baahan tahay. Okay, for example, waxaan doonayaa inaan intaan data dhakhtareed meel dhigo imika, for example dhakhtarka Hargeysan joogo kale, in meel la dhigo dhakhtarkeeda xogtiisii, kabacdina aynu idhaahno wixii su-aale lagu weydiiyo first check data sourcekan, yani reportskan iyo, maxaan ku dhahay, symptomskan iyo lab testskan iyo all of that stuff dhakhtarka Hargeysa ku kooban ee yaalla dhinacan. Okay, kabacdina maxaa dhacaya? In laynooga soo jawaabo based on that data. Haddii aan data ku jirana, laynoogu jawaabo based on the training data ee modelska ku jira. Kaasa waxaa loo yaqaana RAG ambase retrieval augmented generation. Okay, ka ku xiga waxaa loo yaqaana fine tuning. Fine tuning, okay, fine tuning waa maxay? Fine tuning waxa weeye way ay kuugu ogolaanayaan modelisku in datadii train garaysneed already lagu train gareeyey ay ku siiyaan meel kale, maxaan ku dhahay, way kale oo aad ugu sii dari karto data dheeraada. Oo muxuu inoogu qeexay? Fine tuning teaches, wuxuu wax baraa ambase baraya, on AI, AI-ga baraya, new knowledge permanently. Yani wuxuu sameynayaa datadaadii baad qaadaysaa, instead of aad database ku kaydin lahayd, waxaabaad si toosa ugu train garaynaysaa a specific model, for example ChatGPT, Gemini ambase Claude. Okay.
Labadaa ways markaa waxaan iskula fahnay inay yihiin laba way oo modelsku inoogu ogolaadaan inaynu data aan datada lagu train gareeyay ahayn kusii dul dari karno, amba aynu kasoo akhrisano data source oo from database, amba se aynu kasoo akhrisano ay maxaan ku dhahdayey, amba se aynu kuba train garayno, straight forward ugu train garayno modelkan isticmaalayno. Alright, haddaba tusaale yar fudud baan doonaya inaan idin siiyo, mar haddii waxaan iska tahay general knowledge, si aan conceptkiina usoo dhaweyn karo. Imagine waxaad gashay ChatGPT, waxaana doonaysaa in aad weydiiso specific task. For example, specific taskan weydiinaya wuxuu noqon karaa dhakhtarka weyn muxuu yahay shantii cudur ee ugu dambeeyey 5-tii sano ee aadka usoo noqnoqday. Maxaa markaan weydiiyo Gemini amase ChatGPT for now, iminka yani RAG iyo kasoo qaad fine tuning tournament inaan samayn, wuxuu sameynaya kuraan dhakhtarka Hargeysa data kama hayo, okay, amase inta datada uu ka hayo ee ay shirkadaha modelka inaan ogeyn ku train gareyn inuu kaaga jawaabo based on that. Okay, marka si taa looga baaqsado oo aan modelsku noqon useless for specific things, oo aan dee general in loogu koobnaan maxaa sanadkaa dhacay iyo maxaa waxaa dhacay iyo aan loogu koobnaan oo loo sii geli karo si dhiiba, adigoo markaasi AI trained isticmaalaya, ayaa waxay soo saareen first technique oo loo yaqaano RAG, retrieval augmented generation, oo ah inay ku yidhaahdeen data source meel dhigo, kabacdina data source-ka noo tilmaamo, nagu xidh, aan data source-ka wixii ku jira baan u isticmaalaynaa jawaabtaana laga weydiiyo. Marka imagine userka baa su-aashii weydiiyaan. Marka isla eegnay, technique buu sii dhex maray, data source buu technique kasoo qaatay datadii. Datadii markuu soo qaato muxuu sameynayaa? Augmented, yani wuxuu isticmaalayaa maxaan ku dhahay, datadii si uu response kugu diyaariyo, kabacdina wuxuu kugu jawaabayaa based on that data source datadu kasoo qaatay, isagoo markaasi kuu generate garaynaya response dhammaystiran oo markaasi la odhan karo waa accurate. Marka wixii meesha ku jira unbu isagu kugu jawaabaya. Kaasa wax loo yaqaana RAG amba retrieval augmented generation. Ka ku xiga waxa loo yaqaana fine tuning saan sheegay. Techniquegan labaad markaa, bal imagine waxaynu u baahanay inaan idhaahno new data source ma doonin inaan ku xidhno, alright, ma doonin inaan ku xidhno. Marka waxaan u baahannahay inaan already ku train garayno waxa loo yaqaano Gemini iyo Claude iyo ambase markaasi ChatGPT waxyaaba specific domain, yani specific task amba specific area. For example, dhakhtarka ayaa waxaa layna yidhi waa in AI-gana dhakhtarka gaar u ahaado, okay, waa in xogtii datadii dhakhtarka kaga jawaabi karo, waa in la odhan karo yani markuu cudurkaasi dhaco maxaa loo qaadan karaa. Marka maxaan soo qaadanaya? Dhakhaatiirta dhakhtarka Hargeysa ka shaqeysa dawooyinkii iyo markaasi symptomskii markii ay la kulmeen dawooyinka qoreen oo data ah, oo yani full data from the hospital ayaan soo qaadayaa, waxaanan ku train garaynayaa specific model. For example, ChatGPT ayaan ku train garaynaya. ChatGPT markaan ku train gareeyo, that means ChatGPT wuxuu haystaa xogta dhakhtarka weyn ama dhakhtarka Hargeysa oo dhammaystiran, oo markaasi uu inoogu jawaabayo, maxaan ku idhahdayey, based on that data ku train garaynay. Still waa AI-gii, still waa modelkii, there is no external data source uu kasoo akhrisanayo. Waxa weeye data sets ama data yani maxaan ku dhahday dhammaystiran oo aynu kusii dul train garaynay modelskii hore ee train garaysnaa. Marka muxuu sameynaya qofkii? Su-aashii buu dhakhtarka wax ka weydiinaya. Tusaale wuxuu leeyahay, nin cudurkaas markuu dhaco maxaa loo cuni karaa? Muxuu matalaya? Dhakhtarkii buu matalaya, because waxaynu soo qaadanay xog dhammaystiran oo aynu kusii dul train garayn modelska. Basically modelska imka adduunka sida loo train garayaaba waa sidan, oo waxa weeye waxay soo qaadanayaan yani daytooyin kala wada duwan, oo markaas iminka for example qolada codeka u isticmaasha qeybta modelska, dee basically meel kale kamay keenin, public codeska adduunka jira, GitHub yaallo oo kale amba GitLab yaallo oo kale, maxaan ku rahdaye, Stack Overflow oo kale, su-aalaha iyo jawaabaha la isku dhaafsaday, kuwa accurate-ka weliba kuwaasi kala shaandheeyaan, kabacdina ay ku train gareeyaan modelskooda. Halkaasaanay ka keenaan logica inta ugu badan ay markaasi adeegsanayaan. Okay, kabacdina qofkii su-aashii markuu weydiiyo xanuunkaa maxaa loo cuni karaa, muxuu samaynayaa? Based on wixii lagu train gareeyey, isagoo accurately u isticmaalaya ayaa muxuu samaynayaa? Wuxuu inoogu jawaabayaa based on wixii aan ku train garaynay. Su-aashii buu inoo generate garaynayaa, kabacdina wuxuu inoo siinayaa jawaabtii. Kaasaa waxa loo yaqaanaa fine tuning. Okay, haddaba labada waan isla fahnay, labada waan isla fahnay. Fine tuning iyo RAG kolley de midna waxbuu ku xun yahay, midna waxbuu ku wanaagsan yahay, amba pros iyo cons mid walbaaba kala leeyihin. Okay, RAG-ga marka la eegayo amba retrieval augmented generationka la eegayo, waxyaabuu aadka ugu fiican waxaa kamid ah always up to date, yani waxa keliya kaa xigta inaad datadaadii update garayso. Okay, datadaadii, yani data sourcekaaga maad update garaynaysaa, automatically wuxuu hadhow kasoo akhrisanayo Si fudud buu kasoo akhrisanaya, si fududna waad u update garanaysaa adiga laftaadu, oo dee wixii waa data source amba waa PDF amba waa database. Okay, waa no training needed, yani uma baahnin inaad dib u train garayso shaqadii oo aad modelskii, toolskii faraha badneed dib u adeegsato oo magaranaysa all of that stuff. Waxyaabuhu ku waxaa ka mid ah needs a strong retrieval system. Wuxuu u baahan yahay wax yani maaragtay waa in wixii dee datadaadi accurate si ay jawaabtiisa accurate u noqoto, ile wuxuu ku xidhan yahay data sourcekaasi. Waa in waxaad dhex dhigaysa databasekaaguna should be validated at the same time, inuu yani aad haysato retrieval system fiican oo validate garaynayo oo markaasi jawaabtii soo qaadanayo oo u dhiibaya markaasi modelkii. Sidoo kale wuxuu ku wax ka mid ah slower response, yani responsekiisa wuxuu qaadan karaa muddo based on the internet userku isticmaalayo, iyo sidoo kale intuu xogta intuu soo qaato u dhiibayo ee modelka, modelku analyze garaynayo, then responseka modelku ku darayo, kabacdina uu sii dhiibayo userka. Marka slower response time buu qaadan karaa. Fine tuning haddaba marka la eegayo, isna pros iyo cons buu leeyahay.
It's 14 hours.
Proska la odhan karo wuxuu leeyahay fine tuning waxa weeye fast and natural responses, yani uma baahna de inuu external data source soo yani soo analyze gareeyo oo uu deeto modelkii u dhiibo, modelkii wax ku darsado, kabacdina userkii loogu jawaabo. It's just still the model bayn taagannahay, modelka shaqadan qabanaya because datadii bayn isagii ku train garaynay. Kabacdina that's why buu fast and natural responses u bixinaya. Okay, works offline, sidoo kale offline ku shaqeynaya, yani uma baahna maxaan ku rahdaa inuu ku xidhnaado external data source, sida iminka kii hore sheegayay, oo yani wuxuu markaasi ile waa all in one is wata oo modelkii already wada train garaysan unbaa jawaabta bixinaya. Okay, waxyaabo laakiin ku wax ka mid ah waa hard to update, yani sida iminka intan database-ka taga aan xog kale ugu darayo amba xog uga edit garanayo amba xog uga saarayo maaha, saa uma fududa because xogtii baad leeyahay ku train garaynaysaa. Hard to update, aad bay yani u adag tahay oo waxay u baahan tahay inaad tools kale isticmaasho si aad datana meesha uga saarto, haddana datana meel wax ugu soo darto, yani oo dee doonaysa modelkii dib ugu adigu waa retraining of course, yani waa inaad processkii aad qaaday dib u qaado. Resources heavy baa halkan ku xiga. Marka wax kale maaha, resources heavy waxa weeye in markaasi maxaan ku dhahdaayey ay u baahan yihiin markaad dee retrain garaynayso fine tuning amba aad markaasi fine tune garaynayso oo aad dee modelkii dib u train garaynayso, in ay kaaga baahan yihiin dee GPUs oo kale fiican marka la eegayo serverkaaga waxaaga, maxaan ku dhahdayey storage fara badan oo de markaasi datadii de mar walba sii kordhana, de markaasi uu sii kordhaya qeybtii storageku. Marka taasaa markaasi labadaas yani marka fine tuningka la eegaya aada ugu xun. Marka use casesku kolley waxay ku xidhan tahay shaqadaad qabanaysa adigu oo maaragtay aad u isticmaalayso, laakiin labadan technique waa laba technique oo loo isticmaalo si modelka loo kordhin karo, maxaan ku dhahdayey, aqoontiisa guud. Labadaba aqoontiisu kordhinaya modelka because waxaan isticmaalnaa labadaba external data source, midna aynu ku train garanaynaa, midna aynu meel intaynu dhigno external data sourcekaas, kabacdina aynu u tilmaamno modelka inuu halkaa ka akhristo wixii uu u baahdo. Okay, labadaa wey baan jeclaa in la wadaago. Mar haddii ay yani laga yaabo inaad Twitterka iyo meelaha kale lagaga faaloodo dhinaca AI iska aad maqasho waan fine tune garay amba RAG baan isticmaalay amba all of that stuff, amba aad maqasho yani modeliska maaragtay sheegaya markay announcementka sameynayaan sanadlaha ah inay yani modelska qaar ay u ogolaadeen oo kale in la fine tune garayn karo amba ma garanaysaa waxyaabahaas. Ugu dambeyn waxa weeye intaas baan jeclaa in la wadaago. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.